Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaato. Mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqan.
Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa. Meerta weeye dunidu, marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh ma guurtada mar weliba xustaa.
Dhowr iyo toban canug baan dhalay, dhowr reer baan leeyahay, oday baan ahay, chairmankii Maqaabul MK community baan ahay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Maqaabul maanta wuxuu ku tashtay in uu Aadan Barre uu xambaarsan yahay, uu soo qaaday. Aadan Barrena wuxuu qabtay way muuqdaan. Laami oo weligeed aanan ka helin Gaaris, meelihii noogu darnaa oo potholka ee gaarida nagu dhibaysay, gaariley baan ahay aniga, yaa aad aad noo rafaadinaysay buu laami saaray. Magaaladii habeenkii waa dharaar, nal buu keenay National Grid. Gaarigaada nalka intaad dambisaad habeenkii iska socon kartaa. Magaciisa waxaan ani u baxsaday, ani ahaan waxaan u baxsaday Aadan Nuuriye. Aadan Nuuriyaan u baxsaday, maxaa yeelay bal masaajidyadii buu nuuriyey, iskuulladii buu nuuriyey.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare, Mudane Aadan Bare, midka muuqda weeyo dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid midaan u sheegiye, murtidan dhagaysta.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheen masaaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Aniga magacayga waxaa waye Ruqoy Maxamed Afe. Waxaan ka mid ahaa dadweynihii la kulmay Mudane Aadan Bare, majority leader, annagoo beesha Maqaawulkee Sacdi Makaahil. Kulan baan meesha ku lahayn. Waxaa joogeen hooyooyinka, waxaa joogeen dhallinyarada, waxaa joogeen waxgaradkeenna, waxaa joogeen culaam awdiinka dhan ayaa joogeen. Taa awgeed wixii meesha laga hadlayay waxay ahayd arrintii un siyaasadda. Nin wax doonaya ayuu ahaa Aadan Barre. Wax doonitaankiisa inuu dad wax ka doono ma aha. Kulley aniga beel ahaan markaan nahay, hataa beelooyinka kale, macnaha inaynu aragtida annaga aan qabno unbay nala tahay. Annaga Aadan Barre waan qaadnay, waxaan leenahay Aadan Barre toosha.
Muddo 30 sano agadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba.
Annagoo beesha Maqaawul degan Gaarisa, maanta waxaan ku soo qaadnay Mudane Aadan Barre Ducaale cod aqalibiyad leh. Codkeenna inaan asagoo ugu shubayna, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane Aadan Barre qabiil ma aqaano, ma aqaano isku dir. Waa nin midnimada reer Gaaris ka shaqeeyo, midnimada Soomaalida u taagan. Soomaali dal iyo dibad meela joogto, waa hogaamiyaha Soomaaliyeed.
Masaaryo.
Mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Madaristii qur-aankiyo macadyadeeni diinta, muslin xoojintiisa matidii.
Cabdulaahi Aadan Cabdi baa la dhahaa. Gaarisa Township baan deganahay, 30 sanaan deganahay, waan ku ilmo dhalay, dhowr iyo toban canug baan dhalay, dhowr reer baan leeyahay, oday baan ahay, chairmankii Maqaabul MK community baan ahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, Maqaabul maanta wuxuu ku tashtay in uu Aadan Barre uu xambaarsan yahay uu soo qaaday. Aadan Barrena wuxuu qabtay way muuqdaan. Laami oo weligeed aanan ka helin Gaaris, meelihii noogu darnaa oo potholka ee gaarida nagu dhibaysay, gaariley baan ahay aniga, yaa aad aad noo rafaadinaysay buu laami saaray. Magaaladii habeenkii waa dharaar, nal buu keenay National Grid. Gaarigaada nalka intaad dambisaad habeenkii iska socon kartaa. Magaciisa waxaan ani u baxsaday, ani ahaan waxaan u baxsaday Aadan Nuuriye. Aadan Nuuriyaan u baxsaday, maxaa yeelay bal masaajidyadii buu nuuriyey, iskuulladii buu nuuriyey, madarasooyinkii buu nuuriyey, odayaashii buu nuuriyey, ilmihii buu nuuriyey, iskuullada iyo sekondariyaashii iyo wax walbuu ka bixiyey. Waxaan leenahay war Ogaadeen haddaan nahay, Ogaadeen haddaan nahay ama Soomaaliba aan nahay, ninka halyeyga ee ragga e, ninka ragga ee halyeyga e markii la arka haddaanba Ogaadeen nahay naftigeeda, nin Ogaadeen ma raba ninka halyeyge, xaniinyaha la qabtaa, lugaha la qabtaa. Positionka maanta uu haysta waa ruuxa saddexaad ee Kenya. Waxaan idin leeyahay nafaaska ayaanan dhuminin, nafaaska asagoo dowladda Kenya nooga aan ka haysan ayaanan dhuminin. Soomaali iyo Muslim baa iskale. NASA waan aragnay daraad markay flag bearergooda ay soo bixinayeen, waan aragnay nin muslimna kuma jiro haba yaraatee. Shantan nin ee u talinaysa NASA hal nin oo muslimna kuma jiro, hal nin oo Soomaaliya kuma jiro. Waxaan leenahay Jubilee government, Jubilee flag bearergeeda ama shanta ruux ee u talinaysa Aadan Barraa ruuxa saddexaad eh. Nafaaska ayaanan dhumin, wax badan buu halgamay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, nafaaska asaga ee Aadan Barre aan u hayna yaanan dhuminin. Walaalayaalo, waxaan leenahay Aadan Barre, waxaan leenahay teg waaya, waxaan leenahay wuxuu watoo dhan teg. Jubilee baan leenahay, Uhuru Kenyatta baan dhisaynaa, Aadan Barraan dhisaynaa, Cali Bunow baan dhisaynaa. Magaalada NATO last election markii aan ka filaynay in aan wax ka helayno oon dhaqaalaha waddanka soo galay aanan noola qaybinayo, maalinka iida ahayd iyo maanta inta u dhexaysa gurigayga oo berigaa biyi lahaa, maanta biyo ma laha. Maalinkaasaa biyihii ugu dambeysay ay soo gashay kood ay soo qaadatay ee Gaarisa ay oo nin governor uu ka soo galay. Maalinkaasaa gurigayga biyo ugu dambeysay ilaa haddadaasayto. Bishii hadda, bishii aan soo dhaafnay, 28 beri baa gurigayga aan biyo ka helay. Waxaan leenahay Aadan Barre tig, waan ku qaadnay, kor Allah kaa dhigo, maca salaam.
Aniga magacayga waxaa waye Ruqoy Maxamed Afey. Waxaan ka mid ahaa dadweynihii la kulmay mudane Aadan Barre, majority leader, annagoo beesha Maqaawulkee Sacdi Makaahil. Kulan baan meesha ku lahayn. Waxaa joogeen hooyooyinka, waxaa joogeen dhallinyarada, waxaa joogeen waxgaradkeenna, waxaa joogeen culaam awdiinka dhan ayaa joogeen. Taa awgeed wixii meesha laga hadlayay waxay ahayd arrintii un siyaasadda. Nin wax doonaya ayuu ahaa Aadan Barre. Wax doonitaankiisa inuu dad wax ka doono ma aha. Kulley aniga beel ahaan markaan nahay, hataa beelooyinka kale, macnaha inaynu aragtida annaga aan qabno unbay nala tahay. Annaga Aadan Barre waan qaadnay. Waxaan leenahay Aadan Barre toosha, waxqabadkiisa wax macnaha oo bayaan ah waay oo la arkaaya. Waxaa ka mid eh korontada Gaaris, waxaa ka mid eh laamiyada, waxaa ka mid eh biyaha oo weliba annaga carruurta marka qaar waxay dhahaan markaan biyo waayna, "Hooye, Aadan Barre maad u sheegtaan?"
Heerka hadday gaartay macnaha waxgalkiisa, aniga waxaan la hadli lahaa bulshada Soomaali. Aadan Barre annaga toosha baan hadda beesha Maqaawulnahay, idinkan inaad nagu taageertaan oo teesha dhahdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo beesha Maqaawul degan Gaarisa, maanta waxaan ku soo qaadnay Mudane Aadan Barre Ducaale cod aqalibiyad leh. Codkeenna inaan asagoo ugu shubayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane Aadan Barre qabiil ma aqaano, ma aqaano isku dir. Waa nin midnimada reer Gaaris ka shaqeeyo, midnimada Soomaalida u taagan, Soomaali dal iyo dibad meela joogto, waa hogaamiyaha Soomaaliyeed. Insha Allah Ilaahay iidankiisna waxaan ka rajaynaynaa inuu saare 8 August uu noo soo noqdo Ilaahay iidankiis. Codkeennana halkaas ayaan u wadnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Aadan Cabdulaahi, kuna magac dheer Indheey, waxaan caddaynayaa maanta wixii ka dhacay Nomad inay ahaayeen wax aad u fiican. Wixii Nomad ka dhacay inay ahaayeen wax aad u fiican. Qabiilka la yidhaahda Maqaabul, sakiir iyo kabiir, wiil yar iyo wiil weyn, oday, sheekh, culimo, dhammaan maanta waxaan macnaha si aqlabiyad ah u qaadnay Aadan Barre Ducaale. Runtii wayna tahayba Aadan Barre waa ninka saddexaad oo Kenya. Waxaan rajaynaynaa marka Soomaalida la aruuriyo, muslimiinta lagu daro, inuu macnaha waqtiyada dambe mustaqbalka fog ku tartamo, inuu u tartamo madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Runtii tan jagada ugu sarreyso Soomaali ay gaartay waay. Taasna waxaan u gaarsiiyey dadnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo sida macnaha dadka uula macbilaaday. Waxaana kaloo rajaynaynaa Aadan Barre wuxuu ahaa ninka ugu horreeyo baasaboor ka furay xafiiskiisa meeshan. Aadan Barre wuxuu ahaa ninkii macnaha Kibaki keeno oo jidadka ilaa iyo Mordecai gaarsiiyey. Aadan Barre wuxuu ahaa ninka korontada intuu ka soo qaaday Nairobi keenay halkan. Aadan Barre maanta nasiib wanaag Gaarisa waxay qabtaa korontada markay halkan ka tagto xafiiska internet, xafiiska ninka korontooyinka u weyn ama u weyn energyga u weyn xafiiskiisa way ka tegi, wuu dareemaya. Laakiin ebel lama dareemeyn. Madaxweynaha gurigiisa way ka tegi maanta, laakiin korontada gurigaada Gaaris markay ka tagto, madaxweynaha xafiiskiisa iyo energy ninka u weyn xafiiskiisa labada way ka tegeysaa. Kulaalka maxaa waaye? Korontadaa tagtay, way ordayaan marka waa la hagaajinaya. Waa wax aad u fiican. Mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa Aadan isagoo muslimiinta iyo isticmaalaya dadka Soomaaliyeed inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kaloo iloobay, Gaaris laami may lahaan jirin. Maanta Gaaris meel walbo waa wada laami. Habeenkii waa maalin, maalintii habeenkii lama kala garanayo. Reer Gaarisa qabiil ha fiirinina, waxaad fiirisin ninka wax noo qabanayo. Aadan Barre ayaa ninka wax noo qabanayo oo ciilka naga bixinayo oo ciilkana naga bixiyey. Insha Allah garab nagu siiya. Soomaali weynay, haddaad joogto Maraykanka, haddaad Jubbaland joogto, haddaad Gaarisa joogto oo Kenyaan tahay, fadlan codkaaga Gaarisa Township kuurahaada uu yahay Aadan Barre codkaada sii.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaa la yidhaahaa Daahir Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Daahir Kenya. Waxaan ahay afhayeenka maqaawalka oo Xulluuqo ilaa Amuuma jooga oo ii doorteen odayaasha maalin hore hata suldaanka loo lii geeyey oo la yidhaha ninkaas afhayeen noo ah. Annaga waxaan diyaar u nahay beesha Maqaawul haddii aan nahay ama odayaasheeda aan nahay inaa aan governor u dhisno, hal leen aan wada marno: governor, senator, MP. MP Aadan Barre Ducaale, Senator Yuusuf Xaaji, Governor Bunow Cali Bunow Qorane. Yaa anaga ku tashanay. Odayaasha Xulluuqa markay ka imaanayeen wuxuu ahaa duqa. Maanta waxaan la qaadnay shirka Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaalena Maqaawul nin walbaba uu joogo waxaan diyaar u nahay in aan kuuraha siino. Teeda labaad, waxaan fiirinay magaalada nabadgelyadeeda, Soomaalida uu kala ahayn, dadkan uu kala ahayn ayaan fiirinay. Waa ninka keli waxqabad iyo wax walbana diyaar u ah oona dadka o dhan. Aniga waxaan u malaynaa weligay xafiis asaga uu leeyahay ma aan tegin. Markii aan arkay inuu uu yahay nin oo ah waxqabad badan darteed ayaan ku raacnay. Maqaawalkana diyaar bay u yihiin. Wixii kalena oo yaryar oo gudaha ku jirana inay aan dhammayno baan u diyaar garownay. Marka insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho, Annaga leenkaas baan nahay, waana dhisaynaa, diyaarna waa u nahay.